Kulanti habboon dhegaystayaal, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Fighting Media. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Cabdiraxmaan Maxamed Hootaale, Cabdiraxmaan Waaqle, oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee Hobolada Waaberi. Qaybtiisi labaad ee barnaamijka aynu kusoo qaadan doono caawa nasashada Jimcaha. Mar kale pageka Flow, YouTube-kana subscribe. Waad mahadsantihiin. Cabdiraxmaan, haddaad i maqasho, bal arrinku wuxuu noo joogay in aad sidaa kabacdi Dubay uga timid, adigoo meesha nooga bilaabaya, bal maxaa kuugu xigay intaas?
Yaasiin Beeto, waa ku salaamaya adiga iyo idaacaddaada waan salaamayaa iyo ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ma garatay?
Si wanaagsan.
Waxaa kaloo aan salaamayaa oo aada iigu dheeroon horta barnaamijkii hore aan ku duubay oo aan sida runtii aan meel kaga dhacay walaalkayga qaaligaa inaan kusoo darsaday ahayd, laakiin habeenkaa ay marwedo waxbaa iga sii yar noqday. Waa abwaanka weyn ee Masar Cabdiyare Caaqilka, aanu saaxiibana nahay, walaalana aanu nahay.
Waan rajaynayaa inuu ku dhegaysanayo ama ku daawan doono.
Insha Allah, bismillahi kariim. Ana halkaana
Heesihii hore ee Dubay ku aliftay, maxaa markaad Soomaaliya timid kabacdi eed Hargeysa timid, maxaa kuugu xigay?
Waxa iigu xigay hees la yidhaahdo Caasha Duniyo.
Waa gartay. Yaa ereyada iskale?
Ayaa ereyada waxaa iskale Axmed Xirsi Raamaale nin la yidhaahdo.
Axmed Xirsi Raamaale oo iminka Soomaaliya jooga?
Wuxuu joogaa Somaliland buu joogaa marka Hargeysa.
Waa gartay.
Ninkaasi habeen habeenada ka mid ah ayuu reer Burco ahaa, Burco ka yimi. Dabadeedna wuxuu iigu soo galay anigoo jooga gurigeyga Hargeysa, ma garat? Dabadeedna dhowr maalmood bay reerkii kala maqnaayeen gabadhii.
Waa gartay.
Gabadhuna telefoonay kusoo waashay oo dee nafta Ilahay baa isku
Gabadhu waa xaaskiisa macnaha?
Waa xaaskiisa. Duniyaa la yidhahdaa, Caasha Duniyaa la yidhahdaa gabadha.
Si wanaagsan.
Waana gabadhu aad u jecel yahay, ma ogtahay? Carruur badan lagu dhashay, maasha Allah, ma garatay? Weli alaankaana way wada dhaqan yihiin. Dabadeedna intuu ii soo galay anigoo iska tumanaya ii soo galo, dabeedna markaasu wuxuu yidhi, iniyahow, reerkii in badan baan soo kala maqlay, inaan Hargeysadan joogay, gabadhii waa garaysa, xaalku waa igu xun yahay, bal heestan iga qaba buyi.
Waa gartay. Caasha Duniya, yaa muusigana garaacaya?
Muusiga markaa anaa markaa samaynaya muusiga oo markaa horta muusiga u samaysanaya.
Oo laxanka saaray.
Laxamkaan leeyahay anigu, ma garat?
Waa gartay.
Waxaa muusiga markii dambe ii tumay nin la yidhaahdo ardaydayda ahaan jiray oo anigu aan muusiga u bilaabay, miftaax aan u furay markii hore, waan soo baray muusiga, oo Maxamed Iito la yidhahdo, Iito oo imika ku loon Puntland.
Maxamed Iito, waa gartay.
Ayaa ii tumay markii dambe muusiga.
Naga maqashiin kartaa marka taariikhdaas?
Taariikhda waa kaa maqashiin doonaa.
Ereyadeeda.
Wuxuu yidhi: degan Caasha Duniyoy, damac damac baa igu yidhi duul daah kaama saarnee, ku dalxiis xidigaha oo ku dekay daruuraha buu yidhi. Daymadaadu quri waxay ii daweysaa nabar nacabdamaqaaye, may fahantay? Dudbaxiyo dinoo leh waad garanaysaa de adigu Ceergaabay eryadii.
Aad iyo aad, si weyn.
Dudbaxiyo dinoo lehe, Ceel Daahir iyo Maydh, durduradan marnaba gurin, aan ku daawadsiiyo, diyaar ma u tahay adigu? Wax saasuu yidhi, ma og tahay?
Waa gartay.
Sida sikinkiiba anna wuxuu igu yidhi, bal heesta muusig laxamka saar.
Waa gartay.
Dabeedna heestii baan laxamka saaray anigu, waan markaa aan saan u qaaday.
Sidaa
Marka haddaan qaadista iyo lafteeda aan ku gudmaro muusigeedana iyo codkeeda oo dhegeysan doonta iyadoo fanaan kale ii tumayo muusiga. Degan Caasha Duniyoy, damacdaygu yidhi duul daakama saarne, ku dalxiis xidigaaho ku dakay daruuraha, daymadaada oo quri waxay ii dawaysaa nabaar nacab damqaay.
Degan Casha Duniyoy, degan Casha Duniyoy.
Damacbaygu yiri duul dahkama saarne, ku dalxiis ku dakay daruuraha. Damacbaygu yiri duul dahkama saarne.
Si wanaagsan, waxbaa ka dhacay. Maxaa kuugu xigay markaa? Taas waan gartay, Cashi Duniya waa gartay. Tii ku xigtay maxay ahayd?
Waxa iigu xigay oo igu mucjiso badnaa hees heesaha ka mid aanu Xamdi Kuweyn oo fanka iskaga hadhay aanu wada qaadno.
Waa gartay. Adiga iyo yaa wada qaada?
Aniga Xamdi Kuweyn.
Xamdi Kuweyn, waa gartay.
Marka heesta waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Cabdicasiis Kahayd.
Waa gartay.
Haddii eeba yidhaahdo inan dhalinyaro ah oo bilaa camal ah oo markaa nayu Hargeysa suuqa adigu iska dhex jooga ayaa gabadh guursaday. Gabadhii markuu guursaday buu dabeedna gabadhii reerkoodii, ma garanaysa, ayaa kuwa yara dhuftay. Dabeedna inankii waxbuu waayey, wuxuu maqlay gabadhii in la dhoofinayo, Imaaraadka la qabadsiinayo.
Waa gartay.
Dabadeedna markii uu sidaa ku yiri inuu Imaaraadka la qabadsiinayo buu dabeedna noo yimaanaya Cabdicasiiska Hayrka, imika London buu jooga, aad baan u salaamaya abwaanka.
Waa gartay.
Dabadeedna heestii buu dabadeedna wuxuu yidhi hees halay sameeyey, sheekadii baaba hees noqotay.
Waa gartay.
Arooskii baanu dabeedna waxaan ku yidhi, war Cabdicasiiska Hayrow, dee ninka waa nin saaxiibkeena dhalinyara meelahan iska joogay, inaadeen war hudheelkii ma soo dabeeran karaysaa baan ku yidhi isagii. Haa buu yidhi. Waan dhiiri geliyey moogta. Dabadeedna markii aan dhiiri geliyey Cabdicasiis waxaan ku yidhi, Cabdicasiis oo heestii samay. Heestii buu dabeedna Cabdicasiis sameeyey. Inankii sidii baanu gabadhii ugu hoynay, eelinay, arooskii ugu dhacay, ma garan. Kabacdii heestii baanu Cabdi Mustafa Macalin Caydiid, hadduu nool yahay waa salaamayaa, ayaa laxamka sameeyey. Furanana waa garaacay. Aniga gabadhaasina waanu wada qaadaynaa.
Hayni kala baxno heesta Xamdi Kuwiin iyo Cabdiraxmaan Waaqle.
Qumanow qiyaasli qalbiga ku tabayo, qarad kaliyanuu jira, qarad kale, qarad kaliyanuu jira.
Bacdiyaan ku halacsaday qalanjadii naftaydiyo qalbigayga deeqday, deeqday, qalbigayga deeqday.
Adan kugu qarwaayo, qaban maayo meel kale. Adan kugu qarwaayo, qaban maayo meel kale, qaban maayo meel kale.
Qadirkaa ku dhowro qaybiga midaa tahay, qadirkaa ku dhowro qaybiga midaa tahay, qayb iga midaa tahay.
Jacayl jacaylkeena qaniga mawli loo qiyaaso, qadariwad mooye mooye quban maayo weligii, qadariwad mooye mooye quban maayo weligii.
Qaladku qabiyaanu kaa noqon, ka ilaali qaladku, qaladku qabiyaanu kaa noqon.
Ruuxan kugu qiyaaso kula qayb dhigayo, qurux kula wadaagana, qurux kula wadaagana.
Kuman hooyadaayo iskaad ku ababtaa, qiimahaaga noloshana, noloshana, qiimahaaga noloshana.
May qabanin dhuhooyo, qayrkayba kumanara. May qabanin dhuhooyo, qayrkayba kuma arag, qayrkayba kuma arag.
Qayb wacan ka qaato, iga mudan qadarintee. Qayb wacan ka qaato, iga mudan qadarintee, iga mudan qadarintee.
Jacayl jacaylkeena qaniga mawli loo qiyaaso, qadariwad mooye mooye quban maayo weligii, qadariwad mooye mooye quban maayo weligii.
Allele, waxbaa ka dhacay. Waa codkii Xamdi Kuwiin oo iminka farkan ka fadhiisatay iyo Cabdiraxmaan. Waxaad nagala socotaana waa Faytin Media. Fadlan follow, share, like, YouTube-kana subscribe. Maadaama aad tahay fanaan caan ah oo taariikh dheerna leh, yaad caawa marka aan haddaan siino waqti, yaad ka salaamaysaa meeshan oo aad la wadaagaysaa salaantaada adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka nasashada Jimcaha iyo salaamaha ee ka baxa Faytin Media?
Horta waa salaamayaa adiga iyo shaqaalahaagaba.
Si weyn waa kaa qaadnay, si kaliya laabi kale ku soo celin.
Waxaan kuu salaamayaa oo salaamayaa walaal oo kale ummadda muslimiinta meel kasta joogtay Soomaaliyeed, aad baan u salaamaya.
Sidoo kale way kaa qaadeen. Ma jirta qof aad si gaara u salaamaysaa, ma jira?
Ha, aan si gaara u salaamaya caawa ayaa jirta. Habeenkii hore maskaxdayda waa ku jirtay. Qofkuna hadduu abaal kuu galo, abaalkaa lama ilaawo, ma ogtahay?
Waa gartay.
Niyow, aad baan arrinkaas waan dib baan isku qoomameeyey. Habeenkaa mooyse iga noqotay, Yaasiin.
Way dhacdaa, way dhacdaa, waad ilowsiino. Adigana geesidaasoo kale geerida ha ku ilowdo.
Absolute, ha walaalo. Marka ninaan walaalnahay baa jira oo isagu magaalada markii aan soo galayba airportka iga soo qaaday, oo intii indhuhu ii furmayeen ee magaalada indhuhu ii furmayeen sida walaalkii iila dhaqmeeyey. Imaaraadkan aanu saaxiib ku ahayn, walaalana aanu ahayn.
Waa gartay.
Waa Cabdiyare.
Cabdiyare caaqilka.
Caaqilka aad baan u salaamaya.
Mar kale talin nagu celisay. Ma jiraa qof kale oo aad is leedahay waa ama saaxiibka ama saaxiibtaada ama aad halka ka salaamso caawa aad ka faa'iidaysanayso barnaamijka?
Saaxiibadu ma soo koobi karo.
Maya, wadnaha saaxiibada, xaaska, marwada ama qofuun, macnaha qof kugu weyn marka laga reebo waalidka.
Iigu weyn way jirtaa, waxa weeye dee oridayda koowaad baaba iigu weyn oo Imaaraadka iyada joogta, Hani la yidhahdo, iyadana aad baan u salaamayaa, iyo inankayga Curad Maxamed.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan
Labadeeda hababadna aad baan salaamayaa. Yaasiinow, heesta imika heesahayga ugu dambeysay aan imika Xamar ku qaaday, hees loo fadla yaradaa jirta. Heestaa waxaa salameeyey Abwaan Khaliif Axmed Cilmi. Laxamka waxaa saaray Xaybaro.
Waa Haybro. Dhammaan waxaan rajeynayaa inay dhegeysanayaan. Wax ma naga maqashin kartaa intaanan ku sii daynin oo dhegeystayaashu aynan dhegooda ku raaxaysan? Wax ma naga maqashin kartaa heesta eryadeeda?
Haa, oo beeska damaan kaa qabadsiinayaa oo kaa siinayaa. Wuxuu haddii aad hor dhacdid dheh ma yeeshaan. Leefleefka maalmaha ninkii lihi u haysto marba layli fuushaa, taladaadu licdaa, unku kaa hallaabaa, dabeedna loo far noqotaa.
Aad iyo aad.
May fahamtay? Waxa weeye loo farnimadana qof walba oo dee magaraysa waxay ahaan jiray markuu dee ha magaraysa anigaasay soo martay meelaha waxay ahaan jiray way jirtaan waxaystay. May fahamtaan ku loo faray. May garat? Abwaankana aad baan u salaamayaa, adigana Yaasiinow aad baan kuu salaamayaa. Ninkaa aan walaalaha nahay caaqilkana aad iyo aad baan u salaamayaa, aad baan uga xumahay. Waa ninaan
Dhammaan waan rajeynaya inay ku wada dhegaysanayaan.
Iyo intay xiisaysaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marwadeyda koowaad ahanina waa salaamaya iyadana inaad
Aad baad u mahadsan tahay.
Yaasiinow, adna waa ku salaamaya iyo wixii kugu xidhanba, saaxib.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Halkaad naga dhegaysanayseen waa Faytin Media. Waxaan intaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka aynu caawa mar kale qaybtii labaad ka qabanay Cabdiraxmaan Maxamed Hootaale iyo heesta Loofar oo aan kusoo gabagabeynayo ereyadii Khaliif Axmed Cilmi iyo weliba muusigii, laxankii Haybro iyo codkii Cabdiraxmaan Maxamed Hootaale, Cabdiraxmaan Waaqle. Dhammaan waxaan leenahay sidaa iyo nabadiino.
Adoo laasxareedliyo kacabaya laga adoo libinta haysto, caanaha labeensada, caanaha labeensada. Adoo laasxareedliyo kacabaya laga adoo libinta haysto, caanaha labeensada, caanaha labeensada. Adoo labada daamood kulliisoo kulaasima laq waxaad tirahdaba, adoo laxam kuloon tira, adoo laxam kuloon tira. Adoo labada daamood kulliisoo kulaasima laq waxaad tirahdaba, adoo laxam kuloon tira, adoo laxam kuloon tira. Leefleefka maalmaha ninkilihii u haysto, arbad layli fusha, taladaadu leecda, unku ka halaaba halaaba, dabadeed loo far noqota, loo far, loo far, dabadeed loo far noqota. Leefleefka maalmaha ninkilihii u haysto, arbad layli fuusha, taladaadu leecda, unku ka halaaba halaaba, dabadeed loo far noqota, loo far, loo far, dabadeed loo far noqota. Adoo laydha udu kale kalaadaabta keliga adoo laa casare tegay.